Maa dadkii Burco loo doortay isbeddelkii muu soo gaadhin, sinaantii ma iman, cadaaladi ma taallo. Waxaan lagu sheekaynaya.
Anigu waxaan u arkaa inay dan u tahay shirkaddii hore Heeko inay sii joogto, waayo wax badan bay gobolka soo kordhisay. Iminka waxaa noo baxa layrkaas waxaa noo baxa friiga.
Laydhkana inagaa u baahan, isagu uma baahna, soo maad garan. Markaa waxaa weeye ninkan laydhku wuxuu odhanayay iyo wuxuu ka daynayaba isagaa leh.
Hadday ganacsiga tahay laydhka, annaga waa noo dan inay labaduba yimaadaan, in labaduba yimaadaan oo isku shidaan oo 0.5 ay noqoto, waa noo dan annaga.
Shirkadda leydhka ee hore ayaa magaalada u fiican, maadaama dee magaalada dhan ay ifisay quruxda iyo dee aad arkaysaan habeenkii quruxda magaalada ka muuqata.
Laydhkii horena waxaanu kaga cabanaynaa naxariis darro, arxan darro, jees jees, kibir, cawaandinimo.
Eeg ganacsatadu, eeg, waanu afduubannay haddaanu nahay bulshada gobolka Togdheer, cadaalad darrana waan tirsanayna.
Burco, Somaliland. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray loolan ganacsi oo u dhexeeya shirkadaha laydhka ee magaalada Burco. Barasaabka gobolka Togdheer waxa uu sheegay muddo 45 cisho ah inuu ku soo saari doono xal waara oo u dhexeeya labada shirkadood. Xafiiska wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba komishanka tamartana waxaa ka soo baxay waraaqo lagu sheegayo in shirkadda Heeko ay ka shaqaynayso magaalada Burco, halka shirkadda beddelkeeda Nuur Energy laga joojiyey shaqada. Haddaba qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco oo aan weydiiyey aragtidooda ku aadan arrinkaasi ayaa uga hadlay siyaabo kala duwan, waana kuwan shacabkaasi.
Burco dee isbeddelkiiba ma soo gaadhin. Maa dadkii Burco loo doortay isbeddelkii muu soo gaadhin, sinaantii ma iman, cadaaladi ma taallo. Waxaan lagu sheekaynaya haddii magaalada dee qolada shirkadda leyrka.
Anigu waxaan aaminsanahay, bismillahi raxmaan raxiim, horta aad baan u ammaanayaa MMTV iyo shaqaalaheeda. Anigu waxaan u arkaa inay dan u tahay shirkaddii hore Heeko inay sii joogto, waayo wax badan bay gobolka soo kordhisay. Iminka waxaa noo baxa layrkaas waxaa noo baxa friiga, waddooyinka dhammaantood noo ifaan, laydhkeeduna 24-ka saacadood sidii ugu wanaagsan buu noogu shaqeeyaa. Marka annagu waxaan soo leenahay inaanu taageersannahay inay Heeko gobolka sii joogto, oo Heeko gobolka wax badan badan oo iftiimin ay kusoo kordhisay. Marka waxaan leenahay Heeko shirkadda qura ee gobolka leedahay weeye, taasaan taageersanna anagu, Heekaan taageersanna.
Sababahaad ku taageerayso
Waxaan ku taageerayaa wax kale ay soo kordhinayaan kulley waanu garanaynaa ma jirto, iyagu kuwa waa dhigmirato kusoo biiraya waddanka. Marka Heeko wax badan oo dadka ay u fududaysay baa jira, hadday tahay laami iftiimin, hadday tahay leer 24-ka saacadood joogo aanan cabashaba ka qabin, 24-ka saacadood baanu helno.
Mar haddaanay dadku aanay haysan leyd ay dawladdu ay leedahay oo bilaasha, waa in ganacsigu waa xor weeyaan, waa in loo furaa ganacsiga tartanka shirkadaha. Shirkad keliyana inay dadka xurto ku haysato ay dhiigmiiratona ma shaqaynayso. Madaxweyneed magaalooyinka kale laa tirahdo dhowr 20 milyan baa ku maalgelinaya inuu leyrhkooda ay helaan leyr jaban, Burcana ay noqoto container magaaladaas lagu qafilo, dadka lagu qafilo ay noqoto, taasi ma shaqaynayso.
Maanta magaalooyinkii kale ee Somalilandna waxaa la leeyahay unitkaa laga jabiyo leyrhka. Burco oo magaaladii labaad ee Somaliland ahna waxaa la leeyahay hal nin baa leyrhka u shidaya. Marka waxaan u arkaa Somaliland dee in la hagraday Burco oo dowladdii lalahaa isbeddelka ha keentaba ay maanta hagrasho ku kacdo, ay leedahay hal nin baa leyrhkii magaalada dhan intaa leeg shidaya. Marka ma madaxweyne kootadan lagu xidhay iyo ma garanaysaaye in magaaladii dee la yidhaahdo nin qura ayaa leydh u bixinaya, dee madaxweyne ma qabato gobolka, isbeddelkiina waa lagaaga fadhiyaa dee lagu doortay.
Wal aragtidayda waxaa weeye waa ganacsiga waa meeshiisa dee. Adigu haddaad meherad leedahay dee xorba wata, waxaad doontaad tusinaysaa. Laydhkana inagaa u baahan, isagu uma baahna, soo maad garan. Markaa waxaa weeye ninkan laydhku wuxuu odhanayay iyo wuxuu ka daynayaba isagaa leh. Hadduu maalintii hadduu talaata baystain ugu miisaamo isagaa leh, samaydaa garan. Waxna yayna canaanan inagaa le ku sii hordina maalin walba. Isaga wuxuu taagan yahay xukunkayga wixii deyna qabta lacagtaa maalin walba iska bixiya ama laydhkayga ii daaya. Ma waxay la leenahay haddana hala bedelo shirkadda, hala bedelo, maxay tahay weligeed biyadaa soo jirtay shirkadda ka shaqaysaniyo.
Laakiin annagu waxaanu ka hadlaynaa gobolka Togdheer baan u soo jiidaynaa. Hadday ganacsiga tahay laydhka, annaga waa noo dan inay labaduba yimaadaan, ama ha yimaadaan ama ha sheeraan, inay gobolka Togdheer u dan ahaato 0.8 maaha. Burco isha dhaqaalo oo Burco soo galaa ma jiro. Hargeysu laba dabaqadood weeye, Berberi la mid, laakiin Burco waa hal dabaqad. Burco waa hal dabaqad. Guriga hadduu xidhay iminka anuu bil baa ka maqnaa, Hawd baan u caana doontay. $22 baa laygu soo dacay bil walba 11 isagoo xidhan gurigayga. Waa layga jaray, waxaa la yidhi gurigaagii laydhkuu ka go'ayey. Waay manaan isticmaalin, maxaan $11-ka ku cad? In labaduba yimaadaan oo isku shidaan oo 0.5 ay noqoto waa noo dan annaga haddaanan ganacsatada.
Shirkadda leydhka ee hore ayaa magaalada u fiican, maadaama dee magaalada dhan ay ifisay Quruxda iyo dee aad arkaysaan habeenkii quruxda magaalada ka muuqata, dee quruxdaasi waa shirkadda Heeka u yeesha. Waxa mar labaad iyo mar saddexaad baa anagu taageersan oo aanu doonaynaa, oo marna baan doonayna inaan gobol ka tegin shirkadda Heeko. Shirkadda Heekaanaan ku kalsoonna anagu. Shirkaddan cusub ee la wado, rag caatifad kaxaysay oo caatifad iyo dee isku dir doonaya ayaa waxaan ka shaqaynaya, oo ma aha rag ka hadlaya sixir laydh iyo bulsho u turaya maaha, waa rag iyaga u doonaya inay dheefaan oo wax cunaan. Laakiin annagu shirkadda Heeko dee sixir bararna ma jirto. Mar hore dee Burcada kici lahayd. Burco waa taqaanaa, dee marka horeba qasbay iskaga samaysantay. Haddii Burco laydh ku qaali yahay, mar hore ay kici lahayd, magaalada burburi lahayd.
Aniga waxay la tahay arrinta ku aadan laydhkaa annagu cusub waanu soo dhawaynaynaa. Laydhkaa cusub waanu soo dhawaynaa. Laydhkii horena waxaanu kaga cabanaynaa naxariis darro, arxan darro, jees jees, kibir, cawaandinimo dadkii ay gumaysanayaan. Waxaanu ku rajo weynahay isagoo guulaystay, danyartana naanaga tag, danyartana u naxariistay.
Eeg eeg ganacsatadu, eeg, waanu afduubannay haddaanu nahay bulshada gobolka Togdheer. Cadaalad darrana waan tirsanaynaa. Bulshaduna waxay ku wacantay dee macnaha dee shuruucdoodu inay dee shirkado badan ay damanaysaa ayna koox ayna u afduubnaan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland imika cusubina wuxuu nagu yidhi xukuumad cadaalaya baana, ummaddana waanu cadaalad falaya. Laakiin afkii uu shalayta nagula hadlay iyo afka maanta uu Burco kula dhaqmaya iyo ganacsatadeeda laydhka waa wax aad u kala fog weeye. Bal waxaan leenahay madaxweyne, cadaalad ku soo noqo oo ummaddan u xaqsoor, oo kii yimaadaaba yaanu noqon mid bulshada iibsadee, bulshada xaqeeda ha hesho, laydhkana ha la baahiyo. Laydh jaban baan u baahanay, maxbiyad la'aan baan u baahanay, hoosana loo eego.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, magaalada Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.